Ismaaganaa ama isdiidanaa ayaa la rabay in laisu keeno. Intaan publican la keeninna, haddii la rabo result fiican inuu ka soo baxo, in private lagu soo wada hadalsiiyey ahayd, publicna lagu wada heshiisiiyey. Haddaa taa la samaynin, dee waxaa cad in dulmi uu ka dhacaayo, inuu fasahaad ka dhacayo meeshaan, in waxaanan lagu qancin ee ka imaanayaan. Waxaa xaqiiqo ah oo annaga meeshaan hadda aan ku nimid weji ka duwan hadda ugu jeeda, aniga weji ka duwanaa ugu jeedaa, Maxamed weji ka duwanaa ugu jeedaa. Waxaa la rabaa marka qolka sidii nidaamkiisu ahaa in la ilaaliyo, markuu nidaam ka baxana majaraha in la qabto.
Meesha shirqool maan ka dhacay ee ayay malab.
Iska dhaaf, iska dhaaf.
Maya, maya, maya.
Iska dhaaf.
WhatsApp miya ayay malabo?
Iska dhaaf.
Maya.
WhatsApp waay. Haa, WhatsApp.
Su'aalaan ku weydiiyey. WhatsApp ka miya?
WhatsApp waay, haa, WhatsApp.
Screenshot, screen dhegeyso hadda, screenshot macal nambarka ka qaad, anaa luuqa kaala soo hadla.
Hanjabaad Maahine, waxaa waaye waabis, waa la iswaabinooyaa, mafahat? Waabis waaye. Waxaa la rabaa inaa arrintaa ka dhac qof iyo aan kuu malaynayo waxaasaa liisoo qoray, laakiin waa ka booday ayada laftirkeeda. Ani marka ay leedahay qof iyo aan kuu malaynay, aniga laftirkeeda waxaan kuu maleynay habaryar caqli lahaan kuu malaynay. Ah, ilmaha habaryarta u tihiin kama xishoonin de, runaa kuu sheega. Aniga asaga camalaan lamid ah, asaga sida loo dhalay Maxamed, sida loo dhalay ana la ii dhalay de. Ah, meeshaasa aniga ka gubanoyaa. Ah, marka caadi biyo ku laqde habaryare, igana xisho habar macaan.
Wallaahi abtiyaaladeen iyo habaryaasheen alla hadaaye yaa ani adiga ayay malaba ani adiga maaragtay.
Xasanow, qolka suga bay.
Laakiin taas yay niga hoos bixin. Adiga hadda ayay malaba ha ceeboobina. Abtiyaashiin anaa ku jiro, abujidaana ku jiro, ha gafina ya idinku ceeb idinku noqon laftigiina.
Habaryar gabdacasa wadataa meeshaan joogto.
Aniga waa kanaa wiilkaa la duubanaya, abujidaan wiilkoo la duuban yahay.
Maya.
Marka, sheekada ka dhigayna.
habaryar kabdacasa wadato Aa joogto meeshaan.
Dacas wata abti jirto, abti ani ma dhahooyo habar gidir oo dhanac xunba maba dhahooyiba.
Sug, ayay malabo danahooday kab dacasa u wataane, ayay malabo gabar sadaqada aruuriso dad badan ku xiranaa tahee. Maxamed xaafadaha aan u galno looyarkiisa.
Hadda Maxamed caawimaad uu nooga baahan yahay, laakiin horta ma ogtihiin idinka caawimaadda aan raadinayno waxaa ka daran waxa waaye dadkan dadkii dembiga geystay dheedheel inaan looga guuleysanayo.
Say kuu sheegtay lovely maa samaysid? Say kuu sheegtay? Anaga ma fahmin.
Xasanow, information badanaan kuu hayaa iyo silsiladii isku xirneed iyo wasaabyada lagu soo shiray meeshay sheekada ka socoto. Wax yar 10 minute busy aan noqonaa, muda idin gala informationkii iyo silsiladda meeshay ka xiran tahay ayaa idin sheegayaa iyo qiiqa qolalka dhex fadhiyo mudan gale.
Ah, ilaaha idinka weyn dheh, ilaaha idinka weyn.
Sugaya marka adiga intaana hadda falanqo gelinaynaa, qiiqa qoray qolka dhex fadhiya maxaa waaye? Fasira.
Intuu ka holcoya?
Waa su'aal, qiiqa qolkii dhex fadhiya tiri.
Qiiqa qolka dhex fadhiya waxaa waaye hal maraan rabaa inaa informationka dhan kusii, waa sensitive information, ma garat?
Hay.
Nimankan ani dadaan u digayaa, aniga meeshaan dad ayaan ugu digayaa wasabyada kusoo shiraayo. Dadaa loo ballan qaaday dhulal, dadaa lacaga loo ballan qaaday, dadaa qabiil lagu soo kiciyey, ma garatay? Adinka aad adinka reeabtigiis wiilka ay shaqo ku laheen waxaasna waa ognahay. Toddoba qofaa wiilkan oo Soomaali ah ayaa kiiskiisa loo xilsaaray oo laga haargareeyay North America inay dhegeystaan. Dadka taleefanada diraayo waa ognahay, taleefanadooda waa la dhegeystaa. Wax badanaa ognahay, waa idiin sheegayaa. Give me 10 minutes.
Okay, 10 minuteska siiya bal ilaah.
Xasanow, maxaa kuu sheegaa?
Okay, magic.
Qaadi karaa aniga?
Yaa ku dhaaranaya?
Aniga ninka ah waa taqaaniin, dadkaan ka dhashana waa taqaaniin. Yaa waxa iga qaadi kara aniga?
Yaa ku dhaaranaya, walaalkay?
Walaalkeena cadeemada.
Gabadha hadda meeshaan hadlaysa dhaaranaysa, tan hadda meeshaan hadlaysa aniga ii dhaaratay shakhsiyan, waana ii record garaysan tahay. Kanadana u imaanaa, waana xisaabtamayna aniga iyada. Dad marka dad u dhaaranaayo, abtigaa ii dhaarta aniga oo tareej igu sameeyey oo aan booliska Canada, Kenya ka dacweeyey, sawirkiisa iyo telefonkiisana aan geeyey.
Subxaan.
Sharciga la isaga celinaya. Sharciga hadday ka baxaana, annaga dadnimadana isaga dhici karnaa.
Okay, marka hadal.
Siin aan la yaabana aniga. Hataa annagana meeda wareysan war saxa kalama kala qaadan. Wiilka si fiican looma wareysan.
Looma wareysan tarno meeno inaan bannaan kusoo gartano oo wax isku soo dhawaada la keeno, soo maaha?
Abutijaana, hadalkayga dhegeyso, Abutijaana. Aniga nin horta
Hadda Jamaal loo keena Jamaal.
Abutijaana, hadalkayga ma dhegeysanaysaa, ma qeynaysaa?
Mase are you gonna use him against the boy?
Abutijaana, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa, Abutijaana? Abutijaana, niyo horta si sharaf baa isugu hadalna.
Iyo baraan idin dhegeysanaya, brother. Nonsense ka socday meeshaan.
Maqal horta, Abutijaana, maqal.
Canugaana dhaawaca, ninka dhaawacana lasii dhaawacay, ama ogow ama ha ogaa, ninka la yidhahdo AJO.
Horta Abutijaana, hadalkayga maqal.
Ninkan baa caawa lasii dhaawacay, asaana dhaawacnaa.
Abutijaana,
Annaga haddaan ogaanahay waxba nagama qaadi karo, laakiin ninkaas waa dhaawacay.
Xasan abo, wax yar qaba Xasan.
Abdijaani, maqlaysaa? Abdijaana, walaalkay, haddaa hadalkayga maqlayso, horta aniga adiga xushmad oo aan weywerina naga dhexeyso, hadal isu adkeeyo waxaas nagama dhexeyso. Nin loo qalqaaliyeyna mihi anigu ay taqaanaa. Aniga nin adiga nin noo qalqaaliyey matid. Wiilkan wanaagiisa iyo xushmadiisaan ka shaqaynaynaa. Hadalka waxay kusoo dhammaan lahayd marka wiilkan hadalka laga sheekeeyo, wax laga sheekeeyo, inaan asagana u dhiibno, adigana kuu dhiibnaa ahayd. Fiiri, anaga haddaan Soomaalina waa iska ordaynaa. Markaan anigana waxaan rabay familka inaan u hadlo, ninka la yiraahdo magaciisa muxuu ahaa, wasiirkana oo wiilka u hadlo. Horta hadalka waa saas, waa fahamsan maahan. Kadibna waxaan rabnay markay arrintaa dhammaato, wiilkan wanaagiisa dadka dhaha familka ay dhahaan anaga wax ma u qaban karno, waxaan rabnay inaan wiilka wax u aruurino annaga. Meesha wax meesha yaal halkaasay taallaa.
Okay, Maxamed.
Aniga laakiin aniga hadalka igu kululeynaysid waa ka fiirsanaysaa.
Walaalo, waxay
Hadal iguma kululeyn kartid.
AJ, marka dhegeyso, marka hadda waxaa tiri familiga hadla, soo maaha?
Hadal igu
Okay, hadda familiga hadla ma tiri?
Maya, aniga adi hadal iguma kululeyn kartid sax, ana hadal kuma kululeynayo.
Ani su'aalaan ku weydiiyey, hadda familiga hadla afkaa ma ka soo baxday?
Familka la hadlaa marka inta familka aan keennay, familka aan la hadlaynaa wiilkooda Familka aan la hadlaynaa inay wax u qabtaan wiilkoodaan ku dhahay aniga.
Familiga uu hadlaa hadda ma tiri? Maya, familiga uu hadlaa tiri, ninkan wuxuu hadlaa wiilkaa tiri.
Maya, waxaan ka hadlaynaa hadda qofkii waxaa la rabaa
Haddaa familiga uu hadlaysid, walaalow, familiga maxaa go'aan ka haysaa? Annaga haddaan go'aan ku siinaynaa.
Hadda fiiri, hadda waa hadalkii sugaysa hadda nin hadda fiiri, war ani horta igu qaqaylinayo, fiiri, Abdijaano, hadalkaygu maqalinayo, ana igu qaqaylinayo.
Sheekada Ma waa kula hadlaya, wax ma jirto, walaal.
Mihi Saaxib, hadal ha igu qaqaylin saaxib. Aniga waxaan rabaa aan ku dhahay inaad wiilkeena u qabanaa rabnaa. Wiilka haddaan u qabanayno si sharaf aan u qabanno. Aniga kale kale un baan Soomaali u aqaanaa, aniga munaafiqiina ka
Laakiin abo waxbaan u qabanaa iyo dad oo canuga bahdilaya u keenaa, two different things waa my dear.
Wax horta dhegeysta, caawa dhan waa inay
Maxaa ka qaldan Cabdijaano horta? Maxaa Cabdijaano maxaa
Inaad horta wax yar sug. Horta inaad wax yar sug. Horta wax yar HJ family wax yar sug. Horta HJ family muddo badan aan meesha saarnayn. Wiilkan Maxamed, baalki Maxamed annagoo dhan isku meelaan wax u wadnaa, laakiin meesha go'aanka qolka loo soo furo waxay ahayd wiil furo waxay ahayd wiil furo waxay ahayd wiil. Haddayse wada hadlayn dad kaloo iska dhigaya familkii oo saddexaad, wax meesha loo soo furo, wax meesha loo soo furo, wax meesha loo soo furo, wax meesha loo soo furo anoo ninkan.
Anigu ma caddi warkayga cad. Arrinta hadda si u taalla maahana weji kale ha u yeeleen.
Okay, aniga wixii oo dhan waa idinka dabageeyey, adinkana wixii oo dhan waa falanqeyseen. Yahoo ka soo bax, 10 daqiiqo waa ku sugnay, muud ka soo bax, naga dabageeyey waxba ha qarin.
Asalaamu calaykum Ummadda Soomaaliyeed, waa idin maya, waa idin salaamayaa. Xasanow, waxaan rabaa Abudajaal, I know inuu busy yahay. Waxaan rabaa in dhegtiisu isoo aadiyo hadduu qolka joogo, one leh ha soo qoro. Abudajaal waxaan ka rabaa inuu soo dejiyo. Saa maqlay, qofka hadduu qolka leeyahay wuu soo dejin karaa hadalkii dadkaas dhex maray. Abutijaal waxaan rabaa maalinta ugu horreysay ninkii xalay qolkiisa la joogay, ani magac inaan sheego ma rabo Xasan. Su-aal waxaa i weydiin karo adiga, Hana, Abutijaal iyo Maxamed. Shicibka waxaan u sheegayaa, aadaa idinkaga raalgelinaa, waa daraafgaraynayaa, waxba sabuurada kama akhrin karo. Maalintii uu imaanayay ninka xalay qolkiisa la joogay.
Udujaar ma joogaa? Uma jeediye.
Wallahi ha soo qoro dhagta Dhag
maaha, inuu joogo. Ma inuu joogo xataa ma hube.
Ha, dhag kale inuu nagala socdaa rabaa.
Hool ku jira. Ah, waa joogaa. Okay, waa arkay.
Ha. Okay.
Soo qabanaa.
Waxaan rabaa Abutijaal inaad soo dejisid.
Okay, ku soco.
Maalintii kow oo qofkii xalay qolkiisa la joogay, Maalinta kow uu qolkaada soo koraayay, wuu kugu imaanayay, ma qolka Xasan maa la joogay mise qolkaadaa la joogay? I don't remember. Waxaa dhacday, ani magac ma sheegay, qabiilna ma sheegay, laakiin dadka aan tilmaamayo far bogto iyo meela is og, way is og yihiin. Horta kow waxaa ugu digayaa nimanka tolkay ah oo sheekadan soo dhexgalay inay dib ugu degtaan. Dadkii soo raacay dee markabkii Titanic hadday og yihiin inuu markabkan degaayo waa garanayaa. Cidda aan garanayna su'aal igama weydiin karto. Weera hadday qolka joogtay ahaana waa salaamayaa. Kiiskaas ko waxaa loo bandhigay wiilka Minnesota joogo oo laga wada cabsado oo Soomaalida dhan ay ka jarayso oo soo waro ayaa rabay arrinta Maxamed kow inuu galo. Markuu maqlay uu ka arkay meeshaan wiilkaas markuu naagta ee Kanada joogto oo shaydhaamadda ugu weyn ah uu raadiyey, waxbaa hoosta ugu soo baxay. Tolaa la noqday, xididaa la noqday, oo ay fahmi kartiin koodaan ku hadlayaa.
Haa, shaashada garaaca akhyaarta, kood waa arrinta by code ku soco.
Haa, xididay noqdeen. Ina adeerow dee xaaska waa xaaskaygii oo 10 qofood tolkaa telefoon isku soo xiratay. Niyow sheekadan waxaan rabnaa ilaa Facebooka ilaa TikToka. War aniga adinkaaba idiin socday inaan qoorta idinka jaray, maxaa waxaa ka hadlaysiin? Oo wiilka Minnesota dhahay, wuu isgaranayaa, kolley codkeyga waa loo geen doonaa. Wiilkaas wuxuu dhahay, aniga wax aan been aan faafinayo, cunugan wuu i damqay, aaduu ii damqay, hal asxaana idiin suubinayaa, ani cunugaas wax dhibaato ah uma geysanayo, laakiin waan ka aamusayaa. Dad badan oo tolkiisa aa jilbaha qabsaday. Qofkaasna waa la garanaya, qofka Minnesota laga baqo qof kastana wuu ogyahay. Waa la soo baxay ninka Kanada joogo Abudijaal ay saaxiibka yihiin iyo sheekadii tiima hartanaa la aaday. Wixii oo markay isku dhaceen Maxamed iyo ninka eelaboor ka soo qaaday, waxaa dhacday in la dhaho okay, yaa saan saan saan. Ninka xal qolkiisa joogaa la aaday, waa la iswacay. Ninka West Coast jooga, ana East Coastaan joogaa, 3 saacaan kala dambeynaa, waa isgaranaysaan. Qofkii xal su'aalaha wiilka weydiinayey kulli sheeko oo telefoon iyo WhatsApp lagu soo dhameeyey ahayd. In la ceebeeyo Abutijaal, maska ugu weyn oo kusoo jeesanaya uu noqdo wiilka Kanada joogo, asagoo weli xishood ku jiro, dhinac qabiil laga fiiriyey. Wiilka Kanada jooga, in adeer waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, ciyaalaa leedahay, wiilkaan shala saa ugu danqatay inaad ku taagnaatid wax kaaga fiican ma jirto. Telefoonkaada waa la dhegaysanayaa, familada wiilkan dhibaatay telefoonadiina waa la dhegaysanayaa. Wax alla waxaa ku hadasheen dowladda Kanada way u rigooran garaysan tahay, turjuwaaniinta Amerika laga qortay, xataa Kanada mala tastagarayn. Marka waa big fraud, criminal, wax badanaa soo galaayo. Xalay codkiinnii